Afhayeen u hadlaya mucaaridka Tigrayga ayaa sheegay in ciidamadoodu ay kusii siqayaan caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ilaa dowladdu ay qaaday go'doominta ay gelisay gobolka waqooyi ee dalkaas ku yaala ee Tigrayga. Afhayeenka ayaa raadiyaha BBC Focus on Africa u sheegay in caqabada keliya hortaagan nabadda Itoobiya ay tahay ku dheganaanta Abiy Axmed in qaab milatari loo xaliyo wax dhibaato siyaasadeed ah. Mucaaridka ayaa kusii siqaya caasimada iyadoo dowladda dadkaas degan Addis Ababa ugu baaqayso inay is abaabulaan oo isdifaacaan. Afhayeenka ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uusan keliya ahayn Addis Ababa ee uu yahay in Abiye lagu qasbo in go'doominta uu ka qaado dadkooda. Waxay u taallaa Abiye inuu haa ama maya dhaho dalabaadkeena, dagaalkana uu soo afjaray, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoreynta dadka ee Tigrayga ee loo yaqaano TPLF. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria oo ku sugan Itoobiya si uu u dhexdhexaadiyay labada dhinac inay dagaalka soo afjaraan oo uu wadahadal midhodhalo la yeesho hogaamiyaha TPLF. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha TPLF uu sharaxaad ka bixiyay ujeedkooda. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ka digay in Itoobiya ay khatar ugu jirto dagaal sokeeye oo ballaaran haddii dagaalka ka socdo gobolka waqooyiga dalkaas ku yaala ee Tigrayga uusan joogsanin. Madaxa qoomiyadda ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda ayaa sheegtay in wax gargaara aysan gaadhin caasimada Tigrayga ee Maqala tan iyo bartamihii Oktoobar, iyada oo 7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto. Qoomiyadda ayaa sheegtay in 4000 oo dadkaas ka mid ah qarka u saaran yihiin macaluul. Maruu ka hadlayay arrintan Itoobiya, ergeyga Midowga Afrika ee Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha kooxda TPLF. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku raacsan in dagaalka uu yahay mid siyaasadeed, inkastoo uusan hadal qaadin wadahadal toosa oo dhex mari doona labada dhinac. Nicimo Xaaji Badda Cas, 24 TV, Hargeysa.